Telefonku iga qaadi jiray ninka xooga badan, aniga waa qaylin jiray. Albaabka dibadda ayaa ku carari jiray. Albaabka dibadda markaa ku cararo uu isoo qaban jiray.
Maxamed Buskud.
Haa, marka jaararka maqli jiray. Dhowr jeer anigoo xaamila, anoo xaamila haynaya, anoo xaamila ayay askartu yimaadeen. Marka meelahan buu calaamado igu soo samayn jiray qoorta, waxaa shalmada hagooganaya baatiga. Markay askartu laba mar walba laba imaan jiray, laba markay imaan jireen, laba imaan jiray askarta. Markay laba imaadaan, midna isaga u qaadanaya, midna aniga. Qolka ila galaayeen. Markay qolka ila galaayeen, way i weydiinayeen, "Maxaa kugu dhacay?" Anigu waa qarin jiray, waxba iguma dhicin. Way iska soconayeen. "Okay ma tahay?" "Haa, okay baan nahay." Way iska soconayeen askarta. Saddex jeer bay tiraba imaadeen, way iska soconayeen. Mar walba imaadaan waxaa ku orana, "Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan." Guriga hataa quruurada waxaa jajabinay aniga isaga keliya hata weeyaan. Dhulka uu nadiifinayay, markaaba wuxoo dhan buu tirayay, nadiif buu ka dhigayay, nadiif calaasha inaana taraasba laga arag meesha, nadiif buu ka dhigayay. Bacdeen sidii markay ahayd, ani waa dhalay, maasha Allah. Reerkoogi waa heshiinay, istakfura manu heshiin. Horta Rabadaantii 2023-kii bay mise 22-kii bay ahayd? 23-kii baa ka filaa Rabadaantii. Ha, saddex iyo maxaa 24-ka ku jirna maamika? 23-kii baa ka filaa ayaa markaa Rabadaantii anigoo foola ayay markaa Rabadaan soo gashay. Rabadaantii markay soo gashay, anagoo dariiqa socono buu igu yiri, "Maniire, fool baa tahay, hooyo ma iskala soo heshiisid?" Waxaa ku dhahan, "Hooyo waxba uma qabo, waa aadanaa." Sidii baa u aadna hooyo, waa soo salaamay, waa isku dul oynay, waa isla heshiinay, maasha Allah. Sidii anagoo iskula heshiinay ayaa markaas markaa isla heshiinay hooyadii aanu, maasha Allah, gurigii maalintii joogay waa iska soo noqday. Marka gurigii iskaga soo noqday, qof xaamilaan ahoo damaba dhaqaaqi karin, waa iska joogay. Bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, maamo hooyadii way ii timid, walaashii way ii timid, reerkoogoo dhan baa ii yimid. Markay gurigii iigu yimaadeen, aniga markayga hore ma socod badnayn, xaafadaha ma aado. Sanadkii maraanba, labadii bilood, saddexdii bilood mar waa soo salaamay hataa rabo. Bacdeen markii sidii u dhalay, markaa dhalay ayaa markaa sharcigii weydiiyey, ku yiri, "Maxamedo, horta istakfurlahaa." Maahir yar wuu jira marka sharciga la siiyey. Sharcigii ayaa markaa Maahir dhalay.
Iga raali noqo, Daahir. Muniira, waxaan kolleyn wuxuu dhibaato kuu geystay aa muhiim inaad ka hadashid. Adigoo uur leh ninkan uu ku tumi jira, Muniira.
May, uu idili jiro, aniga u sheeg, waa isla ila dagaaltami jiray, soo aniga kule.
Maya, Amiira, ka hor dhicin hadalka, way soo wadaa.
Hadalka waa soo wadaa, hadalka waa soo wadaa.
Muniira way khalkhalsan tahay, way naxsan tahay. anigu
Maya, caadi waa, biyo cab, Muniiro, Muniiro, biyo cab, caadi waa, is okay.
Muniira, Inaad haddii aad kaamerada imika waa iska xiri kartaa, waa hadli kartaa, afkaaga furo, Muniira. Ninkani
Aniga lafteeda waa muhiim ay tahay Amir, psychology ahaan wejigeeda waa akhrinayaa. Qofka markuu hor fadhiyo gabadha body language ay wax leedo, waxaan fiirinayaa markay hadlayso hadalkeedu maxaa suu u taabanaya, emotional u tahay.
Halka emotionka
Hadaladeeda dhaafayaan.
Midda kale, Amiiro, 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 mid kale kugu daro.
Daahiro, ma sheegayso. Ilmaha iyadoo uur leh gabadhani.
Amiiro, hal midaan kuugu daro, Amiiro, hal midaan kuugu daro. Maxkamadda gabadha hadday imaato, noo baari la hadli kara midna ma lahan, ayadunbaa hadlayso, ayadaa dhamaysanayso. Hadhow waad adigaa fikraddaa rabtid weydiin kartaa.
Ha, gabadha iida baarista wadaa waxaan fiirinayaa waxaa la sheegaya saan Fiiri hadalka meesha yaal, waxaa weeye gurigayga kasoo tegay, gurigiisii aan imid, ilmahayga dib uguma laaban.
Hadda gabadha intay hadlayso, baarista lagu wada dhaxan.
Muxuu ku sameeyey gabadh ninkan?
Dhammaan 19 people kiinana maxkamadda hala follow gareeyo dhammaantiinaba.
Ma hadli karaa hadda?
Haa, arrinta waxaan rabaa, arrinta waa i socotaa, way u socotaa arrinta, sug, halaga aamuso, maskixiina aan fiiriyo qofka haye.
Ayaana anigoo uurla ayaa isleynay, oo mar walba markaa isleyna timaha waa isleynana, oo ila dagaaltamaya telefoonku, laakiin iga duubaya. Markaa ooyo albaabka ku cararo uu iga duubaya. Markaa suuliga wuxuu yidhaa, waxaa ku tirahdaa suuliga ayaa meesha lafaboga meesha lagu meedho ma aragtay? Ayaa hatay askartu yimaadaan waa ku dhacay dhe. Marka taana maalintaa waa u sheegay. Bacdeen markaa u sheegay, bacdeen waa dhalay. Markaa dhalay, dhakhtarka ku jira 7 cisho. Marka dhakhtar ku jira 7 cisho, waxaa ku yiri, "Sharcigii aaway sharcigii?" Magacayga marka ayaa ka yar la siiyey. Waxaa la siiyey Maniira Muraad Cabdo baa la siiyey. Marka la siiyey Maniira Muraad Cabdo warqadihii ayaa markaa guriga imaanay. Markaa guriga imaanay, markaa imaanay guriga anigoo umula Ayaa wallaahi horta cunto fiican ma heli jirin, waxba ma heli jirin.
Maxaa tiri? Adoo umula?
Aniga umula cunto fiican si fiican uma heli jirin. Kayga yar naaska uu garanaya, naaska wuxuu iiga guray waa u sheegay, ilaa hadda waa ku celceliyaa. Isaga naaska waxaa ku raa cunto la-aan darteed ayay naasku iiga guray ka yar.
Sabab cunto la'aan, sabab?
Sababta lacagta ma lacag fiican ma haysto. Gurigana alaab badan ma taalo, biilna weligay biil ima siin. Markaad biil hata ku dhaha warso dumarka hablaha Soomaalida biil baa la siiyaa, wuxuu igu oran jireen, ma waxaa rabta sidaas naagaha Soomaalida intaa biil ku siiyo mar dambe dib $1 kuu siinin. Inta isgaaxita hatay kaa go'do isdaberisid. Aniga ku oran jiray, may may may, hatay sidaa tahay iska wada hawshaada, hawshaada iska wado. Bacdeen
Macnaha adoo umula waxaa cuntaa weyse?
Ha, kolkol waxaa cuna waa waaye, yes, ha.
Oo isaga muxuu cunayaa?
De isagu wax yar hataa xitaa sameyn, aniga umul baana, umulka yar baa naaska siisanaya, ma fahamtay? Waxaa u baahanahay cunto badan baa u baahanay inaa cuno waxaa, laakiin umusha marka umushana marka la eegayo.
Maan hadli karaa?
May, ma hadli kartaa. Haye.
Umushana inta naaska siinaysid ma ilmaha yar wuu dheer yahay, maaha bil, maaha 2 bilood, maaha 3 bilood, naas baa siinaysa kii yaraa, ma fahamtay? Bugay markii aan dhalay kadib halkaa bugay xanuunay, wax igaga dhacay ma garanayo, ma gaajada waa garan waaye. Alxaasil wuxuu yidhi, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube-ka waa inaa xooga saarnaa. Waayahay baa ku yiri. Aniga umulaya cunto samayn jiray, banaankana ula baxaa la duubi jiray, wax walba waa la samayn jiray. Lacagtaa YouTube-ka kasoo dhacaysa waa isku buuxa, xaamilaa nahay. Noloshayda ma arag $1 intuu igu idhaaho. Malaha 2 bilood ayuu iga siiyey. Imka ugu dambays uu igu yiri, hoo kunkaa dolarba, labadaa kun oo dolar, labadaa boqol, labadaa kun ee karoon qaado. Mid ayaan dhaweedna ayaa labadaa jeer markuu i siiyana marna 7000 baa kasoo dhacday ta anuu ka shaqaynayay. Toddobadii kun wuxuu yiri, noo kala qaybi, isagoo tiisi lacagta uga soo dhacaysa, noo kala qaybi. Waa kala qaybiya maalinta uu lacagta badan aan noloshayda aan arkay isagoo i siiye. Bacdeen waa dhalay. Wuxuu igu yiri, Muniira, qof aanaa tahay, waa inaa alaab iibisaa. Waxaa ku yiri, anigaba waa jeclahay inaa iibiyo cabaayadaha, waxaas, waxyaalaha sidaas waa jeclahay. Wuxuu yiri, adu baasboor weyn baa leedahay, waa dhoofi kartaa. Haaba ku yiri, waa dhoofi karaa. Dhexdaa xidhay anigoo jeexan ayaa intaa kursi ku fadhiista jikada dhexdiisa. Horta Turkiga aaday, Turkigu ii diray, $1000 ayuu isii, igu yiri, ku baxa. Tidirkiina wuxuu ku qaaday dhowr jeer ayuu ku qaaday. Ku bax buu igu yiri, marka ku baxo intaana YouTube waa kasoo duubasaa, waana ku bixi kartaa. Waaniga ku haye, okay. Markii sidii aa ugu baxay Turkiga aaday, waxaa ku maqan 7 cishaa ku maqnaa, waa soo noqday, alaabtii baa soo qaaday. Lacagta lagu iibinaya alaabta anigoo habeeniya maalin saa u dul fadhiya, $1 ma ka helin. Wuxuu igu oran jiray, lacagta Faransiiska ku aadid weeyaan buu igu oran jiray, laakiin $1 ma ka arag weli. Intuu yidhi lacagtaabaa kasoo dhacday, lacag badanna waa ka shaqayn jiray, $3000, $4000 waa ka shaqayn jiray. Waxay ugu dhacaysay Swishkiisa. Ana Swish ma lahayn, waayo ma ka dawaan degsaneen halkaa, Swish ma lahayn. Swishkiisa ayay ugu dhacaysay. Swishkiisa markay ugu dhacaysay $1 igamuu siin jirin, igamuu siin jirin. Mar walba waa isleyn jirno, lacagtii aawe? Guriga adeeg baa kusoo sameeyey. Turaaxadda weli inta dukaanka aaday ma soo iibin jirin, malaha labadii bilood mar ayaa soo iibinay. YouTube waa inaa ka shaqaysaa buu igu oranaya, waa dhan lacagta way dhamaatay, YouTube-ka waa inaa ka shaqaysaa, YouTube waa inaa ka shaqaysaa. Waa hataa ka shaqeey baa ku yiri, waxbana kama arkayo lacagtii, lacagna ima siinasid, dharkii aa iibinayana lacag ima siinasid, marka ma iska taagnaadaa? Maya, lacagtii waxay ku dhacday, waxay ku gurigii, adeegii, cuntadii. Iyo markaa maalin dukaanka aado 100 karoon, 1000 karoon baa kasoo iibinaya. Dee 1000 karoon kasoo iibisayay, saddex waxay soo 3000 oo euro iyo 4000 oo euro ayaa waxaasoo alaabo kasoo baxaysay, laakiin ma arki jirin. Sidii marka sidii hayd yani markaa soo fadhiisana sidaa ma aqaano, runtaa kuu sheegayaa. Naagna ma rabto inay social media ceeb kusoo gasho. Nay faami baa ka dhashay, dad baa ka dhashay, ciyaal baa leeyahay. Lagama yaabo inaan social media, réseaux sociaux-ga kusoo galo cay. May, no.
Okay, intii uu ninkaas awal nooladeen minister wuu ku sexray?
Ha, waayo dhe Anigoo reer leh ayaa ciyaalkayga dib ugu noqon waaye. Guri a ku xidhnaa, banaanka hataa israacana isaga mooyaanana meel kale 2 sano reerkayga lama hadal. Hooyo ilmahayga ka tagta.
Okay, waaya, in lagu sexraa aamintay 70%-na waa sax bay u eg tahay haddii aad ciyaalkaaga aadilisay. Okay, su-aasha kale ku weydiina waxaa weeye, hadda see dareeme? Ma inaad sexran tahay dareeme mise inaa okay tahay?
Hadda waa fiicanahay 100%.
Maxaa ku caafimaad?
Waxaa ku caafimaaday ma aqaano, laakiin mar kaliyaatunba caafimaaday. Ninkaas aku wuri waa ku nacay, waa ku nacay, waa ku
Hadda qalbi ahaan marka hore maad jeclayd mise ma jeclayd?
May, waa jeclaa, yes.
Jacayl saa'ida aad dareemaysa?
Wallaahi jacaylkan waxba kama sheegi karo, maba ma karan.
Okay, hadda see dareemay? Hadda waad jeceshahay qalbiyan?
May, ma jecli Maxamed Buskud, ma jecli hadda, may.
Ma hadli karaa, Daahir?
Weli wuu ku qabaa?
Qabitaankan bay soo hadhay, waa ku wadaa sheekada. Qabitaankan markay sheekadeenu sidaa u badatay, dagaalku batay oo buuqu batay, aanu isleyno, dee dhib iyo dheef bay isku dhufano, wax walba isku dhufano, dagaal wax walba naga dhex dhaca mar walba.